Tahay ood walba sidaa tahay ood biil ka bixinayso, markaa maxaad adduunyo ka sugi? Anigu markaa haddaan waayo joog oon arki jiray guryo saasoo kale, Axmed Cali Cigaal baga Marya waa laga furay wax la wadwadaba ya waa tii baddu inay madowdahay loo dhiibay. Dee markii dambena la yidhi, se waxa la yidhi markii dambena waxa lagu sheegayay Maryam baa lagu sheegayay, xataa riwaayadii Jini iyo Jacayl anu horta ma.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Subax wacan oo wanaagsan, soo dhawaada meel kastaad ka joogtaan dunida daafaheeda. Aad baad ugu mahadsantihiin sidaad ugu xidhan tihiin channelkayga. Intiina jecel iyo intiina necebba waa idin salaamayaa. Ka Soomaali baa tihiin, saynu isu nacayna baa nacaybkii naga tira batay, marka inaan jacaylka raaraadinaa. I love you guys baan idin leeyahay sida quruxda badan ee channelka kor ugu soo qaadeen ama adii kusoo kala kiciseen. Inta yara ka dhimana raaciya, like-ta waa meel fogeeyahayga. Ina keena, ina mariya, aynu boodne sidii naag weyn oo isu soo xilqaantay. Iiga xishooda markaan halkan soo istaago. Ilaah baan idinku dhashay, sidii naag weyn oo isu soo xilqaantay iiga xishooda. Nabigeeni udgoona ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Soona dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadhii geesiyadda haydee Faadumo Ibraahim oo afka furatay. Waxaan malanaya inuu Ibraahim ahaa awowgeed, aabaheed, oo afka furatay oo waraysi bixisay baan arko. Maasha Allah, gabadha aad baan u jeclay, waa gabadh geesiyad weeyaan, laacibad, siyaasiyad, ciyaartooyad khatara weeyaan. Gabadhaasi afkay furatay iyadoo waxay ka hadlaysaa, waxay gashay sheeko taariikha, taariikhyahan. Maxay ahayd aqoon-yahanku sheekada miya mise taariikhyahanku sheekada maxayga wadaagayaan? Hees bay ahayd, waa idin soo xasuusan doonaa, waa iloobe, waan iloobe. Waa heesihii hore, waana heesahan aadka u jecelahay. Waayo araggu sheekada taariikhaha wadaagaan. Waqtiyada salaadan farxad kugu wajahaya, Binti Cumar Gacal baqaada. Waayo arag weeyaan, waa waaye soo jireenoo maasha Allah say wax u kala falanqaysay. Farxiyo Fiska iyo waxay ka hadlaysay xaajigeedii yaraa. Waxay tiri wuu kaa soo dhici doonaa, madaxaadii saaran tahay waxaad gurtid buu usoo dhici doonaa. Waa sheekada runteeda iyo xaqiiqadeeda, exactly meeshii aan ka hadlaayey ama anigii gabdho kaloo badan aan ka hadlaynay ka hadasha. Soomaalidu buuq bay kugu furayaanoo waxay daba dhigato ma sii raago, raandhiis ma sii yeesho, raandhiis ma sii yeesho. Dad badan baa falcelin kasoo sameeyey markaan ka hadlayay Farxiya Faska: waad ka xun tahay, maxaad ugu dhegan tahay, naagaha waa laysku saliday. Naagaha layskuma salidin, laakiin erey baan idhi aniga cajiladeydii aan kaga hadlayay Farxiyo Fiskee hore. Waxaan idhi guurkani intuu raandhiis yeelanayaa, inteese buu gaadhayaa? Ma ka fikirtay Farxiyaay adiga qalbigaaga maanta berritoole qalbijabka la soo degi doona? Ma ka fikirtid cimri intee la eg buu guurkani yeelanayaa? Sorry, bas baa meesha maraya. Maystiri kelmaddaasaan idhi. Faadumana kelmaddii unbay ka hadasho. Waxay tidhi madaxa ha kuu saarnaado hadda, laakiin wuu kaa soo dhacaya wixii lagu celceliyo. Waxani waa ninoo waa wiil yaroo asxaab buu leeyaho, bulshu ku dhex jiraayo, wuu soo dhici doonaabay tiri. Markaa tan anigu ka hadlayana taas uunbay ahayd, inuu wiilkaasi beri ka maalin isbeddel u iman doono oo uunan u dulqaadanayn naa ka weyn wiil yari. Waanu iskaga sii jirnaa ilaa in yar mooyaane, laakiin majority nimanku markuu ninku gabadha ka yar yahay ee qaylada iyo buuqa laga dababadiyo, raandhiis badan ma yeelanayo guurkani. Guurkani wuxuu noqonayaa guur lagu kala fogaaday. Haddaan tusaale idiin soo qaato, Fihime iyo Khadar, halkee Soomaaliya dhigta? Iyagoo israbaa halkaa Soomaaliya dhigta. Waa sida hareeraha looga laalaaday ee ehel iyo qaraabo iyo cid waliba hareeraha uga laalaaday, habarta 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 loo lahaa ay halkaa la dhigay. Runtana isuma sheegno oo dad runta isu sheega ma nihin. Gabadha Soomaaliyeed hadday wiilka ka weyn tahay, hareeraha la qabsanayaa, oo weliba ehelkooda, oo weliba asxaabtii, oo weliba Soomaali, ilaa wiilkaa islaantaa laga dhigo ama gabadhaa laga dhigo. Ilan iyaga islaana yidhi oo islaantu waanu iska ogolnahay, ma nastaan. Marka anigu Farxiyo Fiska ka xumaanteeda iyo makhruuqideeda iyo waxaas waa waxaa idinku sheekayseen de. Waxaan kaga xumaadaba anigu ma arag, horaan idinku sheegay. Sidaa igu lahaan haddaan ila yara kaftamo, anigu waxaan idinku Xasan iyo Xuseenkayga labadaydanba halay quruxda badan ee Ilaahay iigu deeqay, Xasan iyo Xuseen baan anigu ula baxay. Kowdhe tusi maayo, wiil yar baan idinku idhi, iyo dheemankayga ka kalena dheeman baan ula baxay, iyo dheemankayga tusi maayo, nin muddo kaloo ila eg baa i qaba. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan uga xumaadana meesha mutaallo waa gabadh walaashay Farxiyo Fiska, xaqiiqatanna aan aada u jecelahay, fanaaniinta Soomaaliyadan aadka u jecelahay bay ku jirtaa.
Anigu waxaan dareemayaa xanuunka iyo painka lasoo dersi doona gabadha berri ka maalin. Faadumana exactly dariiqii bay martay. Waxay tiri wuu kaa soo dhici doonaa, wuu ka soo dhacayaa. Waa rune, wuu soo dhici doonaa wiilka yar, waqtigee waayahaaba soo ridan doona. Waa waaye aragoo dhul badan bay ka hadasho, Maryam Mursal bay ka hadashayoo fanaaniin badanay waaye arag kasoo ahayd oo usoo joogtay bay ka hadashayoo. Dadkan takoorka iyo waxaa ka sheekaynaya, qabiilka Gabooye waa qabiil karaamo iyo sharaf Ilaahay siiyey. Soomaalina waa dadka ugu wanaagsan. Qabiilka Gabooye waa qabiil karaamo iyo sharaf badan. Waxaa idin oran Farxiyo midabta koorkii bay soo afjartaynaa. Midabta koorku inta jaahiliinta ah buu ku jiraayo. Faaduma way ka hadashay oo xilligii Cigaal iyo Maryamba isguursanayeen, xilligaasiba xilli bay ahayd. Soomaali baana guurkoodii saa uga alla noqoto u burburisay, inkastay rag qurux badan u dhashay. Gabooye waa reer sharaf leh. Una malayn maayo maanta Soomaalida inteeda badani jaahiliyaddii inay dhex joogaan. In laga soo baxay waynu aragnaa. Uma baahna inaad tidhaahdaan waxaa lasoo afjaray midabta koorkii. Inaad dhaqanxumada joojisaan ayaa u baahan, ood ad ogaataan in qabiilada aad Gabooye eed hoosta u dhigtaan inay idinka qiimo badan yihiin, ood idinku u baahantihiin, oo dad sharaamo, karaamo iyo sharafle ay yihiin. U malayn maayo jahliyadaas inay wax badan ku jirto. Wiilkana de ma ahayn wax la xoraynayo, nin xora buu ahaayo, nasabahoo la siman dhalasho ahaan Farxiyo iyo idinkaba iyo anigaba. Waa nin inala siman dhalasho ahaan, inagana qiimo badan, because ehelka ama qabiilka uu kasoo jeedaa waxna ma dhacaan, waxna ma dilaan, waxna ma xadaan. Waa dad inaga karaamiya sharaf badan. Ee meesha waxaa taalla ragga iyo dumarka. Ragga iyo dumarku say kala yihiin. Yaa adkaysi badan? Dumarka adkaysi badan. Wiil yaroo intaa la eg markuu gabadh xoogaa ka yara weyn guursado, sida dhagaha loogaga akhrinayo, akhrika wuu dhaqaaqayaa. Gabadhaa marka halka u dambaynaysaa. Maadaama oo aan jecelahay inaan gabdhaha la xanuunjin, anigu gabadhnimaan ugu damqaday Farxiyo oo gabadhnimaan uga hadlay. Wax idin dhinacyada iigu dheginoo aydin ii xagxaganba, gabadhnimaan uga hadlo, iyada qalbigeedaan dhowrayoyo, iyadaaban u hiilinayo. Horaa loo yidhi, doqoni baa la yidhi, saaftin carre loogu reysad bursinyama moodo. Iyadaan lahaa waxani waa ninoo berri u tagaya, waa nin Soomaali. Qabiil iyo anigu waxaa kama hadlayn, laandheere iyo laangaab iyo Gabooye iyo maxay iyo waxaad ka sheekaysaan, aji iyo maxay, waxaanu kama sheekaynayn. Waxaas aniga agtayda macno kama laha, waa wax baaba'ay. Waxaas aniga agtayda maba ka qadariyo. Waxaan u qadarinina waxa weeyaan, anigu waxaan ogahay qabiilka ama qabiilooyinkan dalladan Gabooye isu tagtay inay dadka ajiga sheegto dad ka qiimo badan yihiin iyagu, oo 100% ka wanaagsan, oo wax soo saar leh, oo aan waxba dhicin, oo xirfad leh. Dembi ha laga galo oo ha lasoo dulmiyo, dadka dunida ugu qalbiga wanaagsan, Soomaalida ugu qalbiga wanaagsan baanu aqaanaa. Dadka intii maangaabina waxay doonayaan ha dhahaan. Mar walbana anigu dhinacoodaan hoosaydhkoodaan ahay. Cid ka qabiilo wanaagsani ma jirto reerahaas, wax laga xoreeyaana ma jirto. Dhaqan xumadii lagula kacay Soomaali oo dhan baan magtooda bixin karin hadday isdhahaan guda ama bixiya. Ee waxaan ka hadlayay nolosha ragga iyo dumarka. Dumarku ragga waa ka adkaysi badan yihiin, hadalkaa waa ku celceliyey. Gabadhu markay 14 jirto, oday 70 jira loo dhiso, way iskaga ag dhimataa, say u dul taagan tahay. Markuu dhintana dhashiisay korisaa oo wax ku bulqbulqsay. Laakiin ninku marka hadalka laga badiyo waa guuraa, waa cararaa. Imise wiil baynu aragnoo cararay? Marka runtaasaan u sheegaya anigu Fadxiya Fiska anoo jecel iyada, anigoo aynan nacayb iga ahayn oo aynan xagxagasho iga ahayn oo aynan ceebayn iga ahayn, baan hadal qurux badan kaga soo hadlay oo waane iyada iyo wax qaadasho ugu filan iyo gabadh walbo dariiqan kusoo socota. Naahooy gabdho, wax ma idiin sheegaa? Raggu dariiqu maray baan maraynaa intaad oranaysaan ha islu goynina. Qalbiyadiina damage horle iyo dhaawac horle ha u geysanina. Wiil yar oo ciyaalkiina la egna ha ku hoos noqonina. Waxaas waa waxa qalbigaaga duminaya. Waxaa laga yaabaa inaad victim ahayd oo shalay toole lagu soo dulmay oo aad soo kabatay, oy muddo dheer kugu qaadatay si aad usoo kabanaysay, ood maanta haddana halkii ku noqotay, haddana dhaawac hor leh iyo xanuun hor leh. Aniga taasaan idinkala dardaarmayay. Haddii aad taa u aragtaan ka xumayna, wallaahi idinkay idiin daran tahay. Anigu dumarow meel xun isdhigina baan idin dhahaa. Haddaad aragtaan gabadh marba guur ka baaba'ay oo guur kala gelaysa oo guur kala gelaysa, waa victim. Gabadhaa dhibaato badan baa haysata. Maanta adoo dhaawacii kasoo bogsaday, haddaad dhaawacii isu celisid, qof isagu gacantiisa isku dhaawacayo, midida isu hayo, isgoynaya, cidina ma daweyn karto. Dee nasiibkiin haddii taladayduna ay xumaan.
Ila ummad baad ku dhex nooshay moogti. Shaygii lagugu celceliyo celceliyo, weligaaba dhagaha iyo indhaha ka xidho, wuu kaa soo dhacay. Fadxiye iyo Octoobar soo taagi maayo, taa anaa ku waayo inuu kii yaraa dhulkiiba ma mari karaya. Dee halkuu tagaa inuu Ingiriis.